Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdi. Shalay oo ay ahayd bishii 29-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaa laga daahfuray hudheelka Rays kaar qaadashadii Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ka daahfureen Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somalilan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa gobolka Awdal iyo dhammaanba gobollada Somalilan inay si mug iyo miisaanbale u qaataan kaarka codbixinta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa gaar ahaan gobolka Awdal inuu kaarkaa qaato, hadday yihiin beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise iyo beelaha Gabooye iyo Madhibaan, dhammaantoodba waxaan si mug iyo miisaanbale ugu dhiirigelinayaa inay qaataan kaarka codbixinta. Runtii haddii aynu dadaallo oo aynu isku tiirsanno oo si mug iyo miisaanbale loo qaato, waxaan filayaa inaynu gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiiley oo bara aynu ka badan doono gebi ahaan marka laysku daro. Dabeetana aynu sidaa u dadaallo. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somalilanna sida habsamida leh ee firfircoonida leh ee hufnaanta leh ee ugu dadaalayo inuu qarankani noqdo qaranka qaramada gaadha oo la tartama. Aad baan uga mahad celinayaa. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee doorashooyinku waa qaran, waa niman firfircoon oo muddo kara oo cadaalada oo runtii aad iyo aad u dadaalaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay lala shaqeeyo oo la taageero. Runtii inagama doonayaan hanti iyo shidaal iyo lacag iyo tacabtoona, waxay inaga rabaan inan waxa ay soo bisleeyeen ee ay soo hufeen ay soo hagaajiyeen aan ka qaadano. Waxay aad iyo aad u jecel yihiin goob kasta kaarka ay keeneen inaanu dib u noqon. Saas baan aniguna ku hambalyeynayaa, aan kuna taageerayaa, kuna garab siinana. Runtii shalay markii la furayey daafurka kaarka, waxaa joogay xukuumadda, xisbiyada iyo ururadu intaba way joogeen. Waxaanay mar walba ku dadaalayeen oo ay lahaayeen doorashadii goormaa la qabanayaa iyo tee horeynaysa. Taasi waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii faraskaaga aad ciidda ku daadiso, ninka kalena ul buu ku dhuftaa baa layidhi. Waxay la tahay maadaama aynu nidhi Komishinka Qaranka Doorashada idinku nagu haga, inaan haddana nidhaahno sidaa noogu haga oo sidana noo taliya oo haddana sidaa noogu taliya, haddee taasi waxay tahay deg deg. Waxaan leeyahay ha la daajiyo, ha la dejiyo. Nimankaasi si degan bay uga fiirsanayaan. Waxaanaan leeyahay annagu haddaanu nahay gobolka Awdal, kalsoonidayadii iyo aaminkayagiiba waanu siinay, waan idinku kalsoonnahay go'aan kastoo aad gaadhaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa xisbiyada, hadday xukuumadda tahay iyo hadday ururada tahay iyo hadday xisbiyadii hore tahayba, in la dejiyo oo nimankaasi waxay rabaan si miisaanle oo mugle inay doorashadaa u qabtaan, in laga daayo hantaaqda, yacni miisaan bay eegayaan, yaan maskaxdooda iyo caqligooda la mashquulinin. Waxaanay ila tahay inay tahay haayadda keliya ee ugu daacadsan hay'adaha Somalilan. Runtii hay'addaasi waxay jecel yihiin, caalamkana waxa laga eegtaa oo dal laga fiiriyaa hay'adooda commishinka baa laga xisaabiya. Wax allo waxa kaloo dhan macno male. Haddii hay'adda cadaaladdu hagaagto, wax walba way hagaagayaan. Nimankaasina waa niman cadaalada, waanan ku kalsoonahay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad 10-kaa maalmood haddaad tihiin reer Awdal aad si degdega, si degdega oo firfircoonile u qaadataan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in lala shaqeeyo komishinka. Maanta waxaa la daafuray Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal, saddexda kalena way ku xigi doonaan. Runtii waxay qolada macaaridku ay sheegayeen in Sanaag badh laga codeeyey. Waxaasi wax caqliga gala maaha. Huwantana aad baan u cambaaraynaynaa haddii ay wax caynkaasiba jiraan, yacni inay meelaha yimaadaan oo ay nahantaaqaan.